Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashahaa afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda khuseeya. Qodobada aan idin hayno waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta oo ku kala tartamaya doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Abiy Axmed oo qorshaha majaha jaray Uhuru Kenyatta ciyaaraya, isla markaana uu ku taageerayo sidii uu talada dalka mar kale dib ugu soo laaban lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog ku saabsan arrinkani ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo la ogaaday inuu xulafo leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qorshaha uu ciyaarayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, isla markaana loolanka xoogan ugu sameynaya arrinkani Saciid Cabdulaahi Deni ayaan idiin soo gudbin doonaa. Imaaraadka Carabta ooba laga gaday inuu markaa taageero dib ugu soo laabashada talada dalka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble oo iminka waaga uu ku baryey ayaan eegi doonaa dhankiisa. Qodobadeena kale waxaa ugu waaweyn wafdi saraakiil oo ka socday ciidanka cirka ee dowladda Bakistan oo magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya kula seexday heshiis cusub oo ay ku ballaarinayaan taageeridda dib u dhiska lagu sameynayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Iyo Maraykanka oo maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ku ammaanay siday ugu guuleysteen soo gabagabaynta doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Akhyaaray, doodeedu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka ku soo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Waxaa jira qorshe aan inaba caadi ahayn oo ku aadan in Imaaraadka Carabta uu ka shaqeeyo taageerida sidii uu talada dalka dib ugu soo laaban lahaa mar kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo fiilooyinkan ay isku soo xireen ee siyaasiyiin gudaha iyo dibadda isugu jira oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo dhankiisa xulufo la noqday markaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xogta xiisaha leh arrinkan quseeya ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ila xog ogaal aan ka soo xiganay. Idinkuna sidaad u aragtaan ayaad noogu soo gudbin kartaan fikirkiina qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe idin aada, muuqaalka like sara. Balse marka hore waxaanu daawadayaal idinku wargelinaynaa in Shacabka TV uu sameynayo barnaamijkan ugu magacdanay Anfuri Walaalkaa Sooman ee maskiinka ah eena awoodin inuu anfurka samaysto, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan aanu marka isku diyaarinayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Sidaa darteed Shacabka TV wuxuu iska dhagatiri waayey baaqiyo kala gedisan ee codsiya noogu yimid qoysas danyar ah oo xaaladoodu aada u liidato, kuwaasi oo markaa naga codsaday in aanu cabashadu gaarsiino dadweynaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee jecel inay wax la baxaan bisha Ramadaan fadligeeda. Sidaa daraaddeed qof walba oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba ku sugan waxaanu markaasi ka codsanaynaa inuu gacansiiyo qoysaska danyarta ah ee liiskooda aan hayno, kuwaasi oo xitaa aan u eegnay xaaladda duruufta adag ee markaa ku sugan yihiin. Waxaase la xiriiri kartaan xafiiska ee Shacabka TV qaybtiisa Soomaaliya idinka oo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga ee 0613936634. Waa WhatsApp Soomaaliya ah, 0613936634. Wixii aad maanta horumarsata ayaa berita ku anfaci doona. Waayahaye, haddii aanu ku bilowno wararkeenna, waxaanu marka hore eegeynaa iyadoo loolan xoogan loogu jiro doorashooyinka Soomaaliya ee tan guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa haddana waxaa la dareemaya isbedelo siyaasadeed oo ka soconaya gudaha dalka iyo isxulufaysi. Waxaa aada la isku weydiinayaa cidda ku guulaysan karta doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoo rag badan oo murashaxiin ah ay saaxadda iminka soo fuleen, kuwa horey saaxadda usoo fuleen ay kasii baxeen oo hankooda keliya uu ku soo ururay kursiga golaha shacabka, sida ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Balse rag siyaasiyiin oo mucaarad la moodayey ayaaba iminka qorshe cusub ciyaaray kadib markii ay xulafo la noqdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo iminkaba la saadaalinayo inuu yahay murashaxa ugu saameynta badan ee mar kale talada dalka dib ugu soo laaban karo. Haddaba siyaasiga Lagu magacaabo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ciyaaray qorshe siyaasadeed cajiib ah oo aanay marnaba laga filaynin kadib markii uu ku xulafo noqday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo saaxiib la Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu aada ugu shaqeynayaa siduu isugu soo dhoweyn lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Wuxuu berihii ugu dambeeyey ka shaqeynayey kulamo uu marka uu kala garaqaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Wuxuu dhabarka ka toogtay Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu ah murashax madaxweyne sida xogta lagu hayo, islamarkaana halka taageerada ugu weyn uu ka helayay ay tahay dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta ee xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ka kala imaanaya iyo siyaasadda dowladda Kenya. Hase ahaatee, Saciid Cabdulaahi Deni qorshihiisa ugu weyn ayaa ah in uu Imaaraadka Carabta isagu wixii dhaqaale ah ee uu ku bixinayo doorashooyinka Soomaaliya isagu gacanta ku dhigo, ama in isagu uu soo baxo ama murashax kaleba uu dhiso, islamarkaana meesha laga saaro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaaraadka Carabta, haddii aanu xaqiiqda ka hadalno, lama dhalaysan karo faragelintiisa siyaasadda Soomaaliya iyo lacagta baaxadda ama dhaqaalaha baaxadda leh uu imanka ku bixinayo sidii uu doorashooyinka Soomaaliya saameyn ugu yeelan lahaa. Tii oo ay jirto ayaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sida la ogyahay, kursigii uu ka heli lahaa Puntland waxaa dhaafiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay taasi keentay in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke burhaantiisa siyaasadeed uu lasoo baxo si uu meesha kaga saaro qorshaha Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu isagu xulafo leeyahay siyaasiyiin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, waa kooxda Dambul Jadiid. Isbahaysyo kala gedisan ayaa dhismaya oo murashaxiintu markaa ku doonayaan qolo weliba in hoggaanka dalka ee talada siyaasadeed kula wareegto. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu iminka xiriir toosa ula sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ciyaaraya qorshe ah in isaga uu noqdo ee madaxweynaha Soomaaliya, waa haddii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib ugu soo laaban waayo. Madaxweynaha ayuu ka goday qorshe ah inuu taageerayo haddii isaguna ay u suurageli weyso inuu soo baxo ee codadka dhanka madaxweynaha ay noqdaan kuwa loogu shubo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Taariikhda haddii aan dib u celino, codad dhowr iyo labaatan gaarayey oo uu helay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wareegii koowaad ee doorashooyinkii Soomaaliya ee dhacay 2017-kii 8-dii Februari, codadkii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay ka mid ahaayeen kuwii aaday dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaasi si la mid ah ayaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke mar kale wuxuu go'aansaday inuu taageero kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintan welwel xoogan waxay ku beertay Saciid Deni iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka Soomaaliya. Geesta kale markaynu eegno, waxaa isaguna arrintani qeyb weyn ka ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isaguna Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladaha kale ee Carbeed ee kasoo horjeeda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoba ka gaday inay taageeraan kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Abiy Axmed wuxuu iminka aada ugu shaqeynayaa in Imaaraadka Carabta uu taageero ee murashax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana soo wiciyo xubnaha kale ee murashaxiinta. Waa dhabarjibin hor leh oo ay la kulmeen isbahaysigii in muddo ah ka soo horjeeday siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu arrimahan ee ka soo kordha ee daawadayaal isha ku haya Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda, iyadoo aan markaasi ummadda Soomaaliyeed wixii xaqiiqa ah arrimahan ee quseeya aana diradda saarina sidaan idinkugu soo gudbin lahayn. Wafdi ka socda dowladda Bakistan oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka cirka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka badda. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii Soomaaliya xoogga looga saari lahaa oo looga taageeri lahaa dib u dhiska ciidanka qalabka sida, si gaara ciidamada badda iyo cirka. Bakistan ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa lagu tababaray ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida, gaar ahaan ciidamada cirka iyo kuwa badda. Sidaas oo kale ayay mar kale dowladda Bakistan waxay ballaarinaysaa taageeradeeda xagga tababarka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Saraakiishan ayaa la seexday mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis lagu ballaarinayo dib u dhiska ciidanka qalabka sida. Gabagabadiina, qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ayaa ku ammaanay maamulada ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed siday ugu guuleysteen soo gabagabaynta doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka, iyadoo horey ee doorashada gobolada waqooyi loogu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho iyo tan Banaadiriga. Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa dhammaan doorashooyinkii labalabada magaalo ku guuleystay in si nabdoon ay ku soo idleeyaan, inkastoo xaaladda ay ku dhiiqsan tahay Jubbaland, Puntland iyo Hiirshabeelle, kuwaasoo dhowaantana iyaguna la filayo in lasoo idleeyo.
Warkii waad kala socoteen Shacabka TV waqti xadirkan ayaa intaasi ku dhan. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna gobolba iyo goor kasta ku xanaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waxaanse idin xasuusinaynaa, daawadayaal, inaad ka qayb qaadataan barnaamijka Anfuri Walaalkaa Sooman ee aan awoodin inuu is anfuriyo, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan fowda nagu soo hayso. Wixii aad awoodda, muwaadin, waxaad ku hagaajin kartaa xafiiska wararka Shacabka TV qeybtiisa Soomaaliya, adigoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Waa inoo sidaase, nabadgelyo.